Dhoola caddaynta, xirfadda iyo goysmada ayaa kugu qasbaysa inaad daawato isaga, xariifnimo iyo baqdin la'aan inaad kula ciyaarto cid kastoo kaa soo horjeeda. Isagu keliya uma ciyaarayn inuu guulaysto ama uu guuldarraysto. Waxay sidoo kaleento ugu saabsanayd ku raaxaysiga daqiiqad kasta oo garoonka dhexdiisa iyo ka dhigista ciyaarta mid quruxsan. Waxa uu lahaa jilaa, madadaaliye, farxad leh, layaab leh iyo xusuuso gaara mar kasta oo uu garoonka soo galo. Isagu waa Ronaldinho, saaxirkii dhoola caddaynta badnaa, kaasi oo kubadda ka soo qaaday waddooyinka ilaa garoommada waaweyn ee caalamka. Waxa uu ku dhashay Brazil, hoyga kubadda cagta waddooyinka. Waxa uuna ka dhashay qoys noloshooda ay hoosayso, laakiin ciyaarista kubadda cagta ay u tahay shidaalkooda. Aabbihiis waxa uu u ciyaari jiray naadiga ciyaalka xaafadda, halka walaalkiisa ka weyn uu u ciyaaray kooxda Grêmio kahor intaanu dhaawac soo afjarin waayihiisa. Dhibaatada halkaasi kuma ekaanin. Ronaldinho waxa uu waayey aabbihiis isagoo jira 8 sano oo keliya, markaasina wax walba waa ay adkaayeen. Balse kubadda cagtu waxay ahayd halka laga raadinayo xalka. Kadib dhimashadii aabbihiis, waxa uu israaciyey kubadda si adag. Waxa uu bilaabay in kulamo badan uu la ciyaaro ciyaalka dariskiisa ah, saasi oo ay tahay wuxuu ahaa midka ugu yar ciyaalkaasi, kaasi oo loogu magacdaray Ronaldinho, oo macnaheedu yahay Ronaldihii yaraa. Intii uu ku jiray isku diyaarinta kubadda cagta, waxa uu ka ciyaaray meel walba oo lagu sheego kubadda. Markii uu 13 sano jirsaday, waxa uu soo jiitay indhaha caalamka oo dhan, kadib markii ay kooxdiisu ka badisay kooxo kaleento oo kala dhisan xaafadda, sidoo kalena ay ku badiyeen 23 gool. Waxa la yaab kalena, 23-kaba isaga ayaa dhaliyey. Cid walba oo aragtay isaga waxay qirtay inuu leeyahay hibo gaara. Waxa uu matelay Brazil 17 sano jirada sannaddii 1997. Kadib markii uu ka soo dhalaalay matalidda xulka, waxa uu fursad ka helay kooxda koowaad ee Grêmio kadib markii 10 sannadood uu ku qaatay kooxda yaryar. Waxa uu jiray 18 sano keliya markii uu dunida kaga yaabsaday farsamadiisa iyo bandhiggiisa cajiibka ah, wuxuuna markhaati ka ahaa Brazil oo ku guulaysanaysa koobka adduunka 1994 iyo Kabtan Dunga oo ruuxaya koobka. Caalamka oo dhan ayaa la isugu sheegay mucjisadiisa, gaar ahaan Arsene Wenger. Sannadkii 2001-dii, macalinka Faransiiska ahi waxa uu diyaar u ahaa inuu qaato da'yarkan reer Brazil si uu u keeno magaalada London. Markii wax walba ay u ekaayeen inay isku dhammaatay, Ronaldinho waxa uu diiday oggolaanshiyaha ka ciyaarista London iyo cariga Ingiriiska. Sidaa daraaddeed heshiisku waa uu burburay. Markii uu burburay heshiiskii Arsenal, waxa uu si kooban ugu fekeray inuu aado Scotland iyo kooxda St Mirren, balse been abuur baasaboor oo uu ku lug yeeshay ayaa baajisay socdaalkiisa. Laakiin inuu baaqday safarkaasi waxay ku soo dhammaatay aadistiisa Faransiiska si uu ugu biiro Paris Saint Germain. Sidoo kale la xiriiritaanka mid ka mid a xidigaha qadka dhexe ugu wanaagsan xilligaasi, Jay-Jay Okocha. Safarkiisii ugu horreeyey ee Yurub wuxuu ahaa mid wanaagsan. Inkastoo uusan haysanin safka koowaad, haddana waxa uu ka dhex muuqday kooxda mar walba oo uu ku soo galo ciyaarta beddel, kana qayb qaato goolasha meel walba oo uu ka dhelay isaga. Laakiin bandhiggaasi waxaa daba socday khilaafyo. Macalin Luis Fernandes waxa uu ka cawday inuusan dhaqso u soo noqonaynin haddii uu aado Brazil wakhtiga fasaxa, balse da'yarkan wuxuu aad ugu waalnaa nolosha habeenkii in ka badan kubadda cagta. Iyadoo ay taasi jirtana, haddana hoos ugama dhicin bandhiggiisa mar walba oo garoonka soo galo. Inkastoo tani ay tahay mid burburin karta waayihiisa kubadda cagta, balse waxa uu weli ka mid yahay ciyaartooyda ugu wanaagsan. Waxa uuna u soo minguuriyey bandhiggaasi koobkii adduunka ee xilligaasi. Waxa uuna kula mataanaysnaa Rivaldo iyo Ronaldo, taasi oo safka hore ee Brazil ka dhigaysa saddexda R, kuwaasi oo ka yaabiyey adduunka. Waxay ahayd koobkiisii adduunka ee ugu horreeyey, haddana uu ciyaarayay sida inaysan ahayn, wuxuuna ka qayb qaatay shan gool shantiisii kulan ee uu ka soo muuqday, lagu daray goolkii ugu quruxda badnaa ee koob adduun laga dhaliyo, taasi oo ahayd laadkii xorta ahaa ee uu ka dhaliyey England. Waxa uu ka toogtay meel 40 yaardi u jirta goolka.
Una diray xulkiisa wareegga afardhammaadka. Laakiin waxa la yaabka leh ayaa ah in 7 daqiiqo kadib uu qaatay rooso, taasi oo ka dhigaysa inuu seegayo wareegga xiga ee tartanka. Waxa uu ku soo noqday fiinalka, wuxuuna Brazil ka caawiyey inay garaacdo Germany si ay u gaaraan koobkoodii shanaad, taasi oo ka dhigaysa xulka ugu guulaha badan tartanka taariikhda. Ronaldinho waxaa lagu daray safka xidigaha ugu fiican koobka adduunka, waxa uuna ku soo noqday Paris Saint Germain isagoo u muuqday inuu yahay lama taabtaan. Xilli ciyaareedkii 2002 2003 waxa uu xirtay maaliyadda lambarka 10aad ee kooxda, wuxuuna helay xorriyad badan oo uu ku ciyaaro, taasi oo u sahashay inuu ku guulaysto goolkii ugu fiicnaa xilli ciyaareedka, goolkii uu ka dhaliyey kooxda Gent kadib markii uu ka soo qaatay qadka dhexe ilaa uu gaarayo goolka. Sannadii 2003dii madaxweynaha cusub ee Barcelona Joan Laporta ayaa ku soo jiitay hoggaanka kooxda in haddii la doorto uu saddex ciyaaryahan midkood ku soo dari doono kooxda: Thierry Henry, David Beckham ama Ronaldinho. Henry waxa uu iska sii joogay Arsenal, Beckhamna waxa uu aaday kooxda Madrid xilligaasi, taasi oo Laporta ku qasabtay inuu soo iibsado Ronaldinho. Manchester United ayaa kula jirtay tartanka, laakiin Barca ayaa ku qaadatay lacag 30 milyana. Kadib ka qayb qaadashadiisii isku diyaarinta xilli ciyaareedka, tababarihii xilligaasi Frank Rijkaard ayaa wax laga weydiiyey ciyaaryahanka, wuxuuna ku soo koobay oo keliya: "Waa mid wax gaara leh mar walba oo kubadda taabto." Wax walba oo uu ka yidhi macallinkuna waxa uu ku soo bandhigay Spain iyo Yurub inteeda kale sida ugu quruxda badan uguna macquulsan. Goolkiisii ugu horreeyay ee Barca waxay ahayd mid cajiiba. Wuxuu kubadda ka soo qaaday khadka dhexe ka hor inta aanu laba ciyaartoy u goynin, laad awood badanna uusan ku tuurin goolka meel u jirta 30 tallaabo. Taasina waxay cabsi ku abuurtay kooxaha Spain oo dhan. Barcelona waxa ay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu tiirsanaantay Ronaldinho. Kadib waxaa soo gaaray dhaawac dhinaca ah oo ku kalifay inuu garoomada ka maqnaado muddo bila. Intii lagu guda jiray xilliga maqnaanshiyihiisa, Barca waxa ay lumisay afar kulan. Kadib soo noqoshadiisa waxa uu dhaliyey gool, mid kalena waa uu caabiyey kulankii derby Espanyol. Kadib kulankaasina Barca waxay lumisay hal kulan oo keliya 20kii kulan ee horyaalka, taasi oo u sahashay inay ku dhammaysato kaalinta labaad jadwalka xilli ciyaareedkaasi. Wuxuuna ka qayb qaatay 34 gool 45 kulan ee kooxda, taasi oo ka dhigaysa in loo magacaabo ciyaaryahanka ugu fiican dunida sannadii 2004tii. Tani waa bilow oo keliya. Sanadkii xigay waxa uu Barcelona kula guulaystay horyaalka, sidoo kalena Barcelona u diray wareegga 16ka kadib markii uu gool soo jiidasho badan ka dhaliyey kooxda Chelsea. Sanadkii 2005tii waxaa lagu xasuustaa caawintii Messi ee goolkiisii ugu horreeyay ee Barca iyo bandhigiisii waalida ahaa ee uu qaatay. Sanadkii 2004 2005 waxa uu ku wada guulaystay dhammaan abaalmarinada Yurub, waxauuna ku guulaystay abaalmarinta FIFPro markii ugu horreysay, waxaana mar kale loo doortay ciyaaryahanka ugu wanaagsan dunida, isagoo ka mid noqday saddex ciyaaryahan oo laba jeer ku guulaystay abaalmarintan. Waxaana markii ugu horreysay uu ku guulaystay Ballon d'Or-ka, waxayna u ahayd sanad u wanaagsan isaga. Sannadii 2005tii 2006dii waxay ahayd kooxdiisu mid aad ugu wanaagsan, isagoo ku bilowday bandhiggii ugu wanaagsanaa kulan El Clasico waayaha, kadib markii taageerayaasha Bernabeu ay fadhiga uga kaceen isaga, taasi oo ka mid ah waxyaabahay adag tahay in kubadda cagta ay ka dhacaan. Taasi ka hor, Maradona oo keliya ayaa ahaa ciyaaryahanka ka tirsan Barcelona ee taageerayaasha Real ay u sacabatumeen uguna kaceen Bernabeu. Tani waxay ku tusinaysaa sida uu u yahay mid ka mida ciyaartoyda aan lahayn wax mucaarada. Sanadkaasi waxa uu Barcelona ka caawiyey ku guulaysiga Champions League markii ugu horreysay 14 sano kadib, waxa uuna ka qayb qaatay 11 gool 12 kulan oo Champions League ah. Fiinalkii sanadkaasi Arsenal ayay ka hortageen, wuxuuna kubad u dusiyey Eto'o, taasi oo lagu galay qalad, garoonkana looga saaray boortihii Arsenal ee Lehmann. Qof waliba Waxa uu filayey in mar kale uu ku guulaysanayo Ballon d'Or-ka sanadkaasi, laakiin Brazil ayaa ka hartay wareegga afardhammaadka Koobka Adduunka, taasi oo dhaawacday fursaddiisa Ronaldinho. Waxa uu ku dhammaystay kaalinta afraad ee kala sarraynta abaalmarinta iyo kaalinta saddexaad ee abaalmarinta The Best loo yaqaan, taasi oo ay kaga horreeyeen keliya ciyaartoyda Talyaaniga iyo Faransiiska, kuwaasi oo isugu yimid kama dambayska Koobka Adduunka ee sanadkaasi. Sanadkii 2006-dii, 2007-dii wuxuu ahaa mid kale oo u wanaagsan. Waxa uu ka qayb qaatay 37 gool 49 kulan, wuxuuna ahaa mid looga xiiso badan yahay daawashadiisa. Balse waxa soo baxay mawhibad cusub ee kooxda ah si uu u noqdo Barca midka ugu muhiimsan wakhtigan. Messi waxa uu ku dhammaystay kaalinta labaad ciyaaryahanka ugu wanaagsan dunida iyo kan saddexaad abaalmarinta Ballon d'Or-ka sannadii 2007-dii, halka Ronaldinho uu ku dhammaystay kaalimaha shanaad iyo 12aad sannadkaasi. Tani waa calaamadda waayaha cusub ee Barcelona. Wax waliba waxay isbedeleen sannadii 2008-dii, markii Barcelona ay magacowday macallin aan la garanaynin oo lagu magacaabo Pep Guardiola. Wixii ugu horreeyey ee macallinkaasi da'da yar uu sameeyeyna waxay ahayd in Ronaldinho uu u diray kaydka, taasi oo la yaab ku noqotay dad badan xilligaasi oo uu ka mid ahaa mid ka mida ciyaartooyda ugu wanaagsan dunida. Waxaa la isweydiiyey sababta macallinkaan khibradda lahayn uu u simaynayo sidani. Kadib markii uu 3 sano oo hibadiisa ah ku soo qaatay kuna soo bandhigay Barcelona, Ronaldinho waxa uu ku laabtay cawayska kalaabyada habeenkii, wuxuuna bilaabay inuusan xoogga saarin tababarka. Guardiola waxa uu arkay arrinkaasi, wuxuuna go'aansaday inuu suuqa dhigo Braziliyaankan si aan u saameyn ugu yeelanin da'yarka soo baxaya Lionel Messi. Sidaasi oo ay tahay, weli waa 28 sano jir, laakiin kubadda waxa uu ka jecel yahay cawayska habeenkii. Saasi oo ay tahayna, waxaa jiray kooxo badan oo doonaya, sida Manchester City oo dalbatay 25 milyan si ay ugu qaadato ciyaaryahankan iyo qarash usbuuceed 200,000 usbuuci, balse beddelkeed waxa uu doortay inuu aado AC Milan sannadii 2008-dii. Saasi oo ay tahay, waxa uu sii waday xafladaynta, cabidda iyo cabayska habeenkii guud ahaan, taasi oo hoos u dhac uga keentay in kulamada uu u soo dheereeyo. Da'da 30 sano jirka wuxuu wakhti horeba ugu laabtay Brazil, halkaasi uu ugu ciyaaray Fluminense, Atletico Mineiro iyo Fluminense ka hor inta aanu ka fadhiisanin kubadda cagta sannadii 2015-kii. Waxa uuna aaday Indiya si uu ugu ciyaaro ciyaaraha gaagaaban mararka qaarkood. Dhammaadku ma ahayn mid soo jiidasho leh, midkii lagu yaqaanay soo jiidashada, dhoolacaddaynta kubadda cagta meel walba oo ay tahay. Inuu isku dayay inuu isticmaalo baasaboor been abuur ah si uu ugu galo Paraguay, xitaa isaga oo xidhan kama tegin dhoolacaddaynta. Markii kooxda kala tirsan jeelka ay 11 gool iyo 2 ugu guulaysteen tartanka maxaabiista 2020-kii, dabcan 11-ka goolba isaga ayaa ku lagu yeeshay. Lacagta, guulaha iyo caannimada uu gaaray waxay ahayd keliya mid fiican. Waxa uu ahaa wiil yar oo jecel ciyaaraha, rabana inuu ku madadaaliyo dunida, isagoo ka soo qaaday waddooyinka Brazil una soo minguuriyey garoommada waaweyn. Arrintaasi daraaddeed waxaa la odhan karaa waa uu ku guulaystay taasi. Waa uu yimid, waa uu ciyaaray, waa uu ku jaasay, waa uu ku guulaystay, waa uu mudadaaliyey, waa uuna qabsaday dunida oo dhan. Ka soo bilow kubadda cagta waddooyinka ilaa halka ugu sarraysa, intaasi oo dhanna marnaba dhoola caddayntu kama bixin wejigiisa. Tani waa sheekada saaxirkii weynaa ee Ronaldinho.